Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastood ku sugan tihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaan muuqaalka u guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego baryahan Ilaahay iima suurtogelin inaan videoyaal soo duubo, laakiin ma ahayn wax xaggayga, yacni hakadka waxa uu ka imaaday xaggayga ma ahayn. Wadanka aan ku noolahay dhanka internetka naga hadleysnaa, marka saas darteed ayay iigu suurtogeli weysay inaad i aragtiin oo videoyaal idinla wadaago. Saas inaa ula socotiin waaye. Waana iga mudantihiin runtii inaan idiin sheego, waayo waxaa tihiin asxaabtayda mar walba i dhiirogeliya, dadka mar walba Ilaahay ka sokow aan inaan hore usii socdo ayaga yacni igu dhiirogeliya. Marka saas ogaada, waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha yacni jecel inaan mar walba hortooda kasoo muuqdo oo markastana igu dhiirigeliya, ayagana si gaara ugu mahad celinaya. Sidaa iiga barateena, waxaan videoyaasheeda idiin soo geli jiray maalin dhaaf. Weliba hadda waxaan xoogga saari doonaa, hadduu Ilaahay ii qadaro, inaan maalin kasta soo geliyo, inkastoo taas aan dib uga sii fakarayo, laakiin saasaan rajeynaya insha Allah. Sidoo kale barnaamijyo ay gabdho iga soo codsadeen oo qaybta Instagramka igala soo hadleen, ayagana waxaan u sheegayaa inaan barnaamijkaas diyaarinayo insha Allah. Videoga xiga inaan asagana uga soo hadli doono. Mar kale iyo mar kalena waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoyaasha ii share garaysaan, like-tana sidoo kale aad ii saartaan. Waxaa la dhahay quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Inta igu xiran hadday videoyaashayda ii support garayso oo ii share garayso, sidoo kalena like-ta aad ii saartaan, waxa waaye ayaduba waxaan la heli karin waaye. Marka inta igu xiran dad runtii horta waa dad sharaf badan oo aan kala kulmo wanaag, aan kala kulmo inay isabadgaraynayaan. Marka markastana waxaan idin leeyahay Ilaahay idinla jiro, waa mahadsantihiin. Marka intaas haddaan uga gudbo, maanta waxaan idiin wadaa qiso. Qisadaasna waxay tahay qiso aan rajeynayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan diiradda saari doono inta badan inaan kasoo hadlo qisooyinka cibro qaadashada leh oo aan ku cibro qaadan doono. Qiso walbana macnay leedahay, laakiinse waxaan xoogga saari doonaa inaan idinkaga soo sheekeeyo qisooyinka qof walba yacni oo bini aadana laga yaabo inay noloshiisa wax ka bedesho, laga yaabo inuu ku cibro qaato. Soo qisadan maanta aan idiin wado marka iyaduna waa qiso runtii cibro qaadasho leh. Waxay ka hadlaysana waxay tahay dulmiga iyo heerka qofka bini aadanka hadduu dulmi garo uu galo uu gaarsiin karo. Saan wada ognahaba, daalimka ama qofka la dulmay Ilaahay ducadiisa wuu ajiibaa. Sidoo kalena qofkaas aad dulmisay waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato inuusan dulmigaas yani kaa soo bixin, oo aad isdhahdin waxaan yani easy kula noqdaan qofkan aad dulmisay, laakiin ama ha soo daahdo ama ha soo degdegto, kida waxaa xaqiiqo ah qofka bini aadanka haddii aad dulmisid Ilaahay subxaana watacaala inuu dembigeeda kugu ciqaabayo, uuna kaa soo baxayo yani qofkaas dembiga aa ka gashay ama dulmiga aa ka gashay. Soo qisadani waxay tahay marka waxaa jiray nin oo Ilaahay xoolo uu siiyey, oo yacni marka qaar waxaa dhacdo qofku markuu dhaqaalo leeyahay inuusan wax badan dareemin oo qofka faqiirka uu dareemo. Soo ninkani waxaa la dhahay wuxuu ahaa nin taajira oo ganacsado ah. Waxaa la dhahay wuxuu doontay maalin maalmaha kamid ah gabar oo uu rabay inuu mustaqbal la wadaago. Gabadha marka waxaa la dhahay adigu waxay kasoo jeeday reer aan taajir ahayn, laakiin isagu taajir uu ahaa. Balse gabadha waxaa la dhahay waxay ahayd gabar diin ahaan maasha Allah ahoo diiniyan Ilaahay qof bini aadan intuu diiniyan u wanaajiyey. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhii markuu doontay dhaqaale iyo maxaa la dhahay isheeg waxay u baahneed dhan uu fuliyey, guri qurux badan uu u dhigay. Waxaa dhacday inuu arooskii iyo qabanqaabadii kadib Ilaahay inuu u qadaray inay mustaqbalkoodii ay bilowdaan. Kabacdi marka habeenkii markii gurigooda loo galbiyey, waxaa dhacday sida caadadaaba qof walba markii arooska loo galbiyo, gurigiisa lagu galbiyo, waa laga soo kala tagaa. Marka markii laga soo tegay oo labadoodii ay isu kali noqdeen oo nolosha ay habeenkaas nolosha u bilaabanaysaa, waxaa dhacday markii ay labadan qof gurigoodii galeen In gabadhii ay miis kusoo diyaarisay cunto aya nooca oo midba midda kale ay ka duwan tahay. Dadkaanuna waa dad caruus ahoo habeenkaas waxaa loo diyaariyay cunto kheyra dabiiciya. Bacdeen marka waxaa dhacday iyagiyo fadhiyo miiskii cuntadu ay ku sharaxneed, mar qura waxaa loo soo garaacay albaabka. Markii albaabkii loo soo garaacay, ninkii caruuska ahaa si cara leh ama si xanaaq ah wuxuu u dhahay: "Yaa waaye wax xilligan albaabka noo soo garaacaya? Yaa waaye wax farxaddeena inay naga jajabiyaan jecel oo xilligan albaabka noo soo garaacaya?" Gabadhi marka waxay ku tiri: "Wallaahi ma aqaano." Soo waxay tiri: "Bal sug, anigaa fiirinaye." Gabadhi way istaagtay, albaabkiiyay damacday inay fiiriso. "Yaa waayay?" tiri qofka albaabka garaacayo. Markaasaa qof masaakiina oo tuugsanaya wuxuu ku yiri: "Aniga waaye, waxaan ahaa qof baahan, marka waxaan rabaa inaa ii kaalmaysiin." Ninkiyaa marka ka daba qayliyo, wuxuu dhahay: "Yaa waaye qofka albaabka garaacaya?" Gabadhi marka way soo noqotay, waxay tiri: "Waxa waaye nin maskiin ah oo tuugsanayo oo banaanka taagan." Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Suu annagoo caruus ah ama aroos ah uu xilligan albaab noogu soo garaaci karaa? Suu farxaddeena nooga jiiri karaa?" Adigu ninkii wuu istaagay, banaankii tegay, ninkii tuugsanayay u tegay masaakiinka. Markaasuu wuxuu u bahdilay si kheyra caadiya. Waana aragteen Soomaaliya xataa markuu aroos jiroo kale waxaa laga yaabaa dad dheragsan in wax la siiyo, dadka baahanna albaabka aan ka celino. Dhaqankaasna waa leenaha annaga. Marka ayaan idinka dhexgelina, ninkii ku qayliyey, wuu bahdilay, xataa wuxuu ugu daray inuu garaacay ninkii. Waa dareemi kartaa qof baahan oo maskiina oo dil iyo garaac loogu daray. Ninkii markuu garaacay, isagiyo tabcaan ah oo afkiisii dhig ka socdo oo bahdilaad iyo dil iyo rafaad iyo gaajadii haysatay ay ugu darsan tahay, uu meeshii ka dhaqaaqay. Bacdeen markuu meeshii isaga dhaqaaqay ninkii, subxaan Allah, wuxuu guriga kusoo laabtay isagiyo u eg qof waalan camal, oo gabadhii markii uu kusoo laabtaba ay ka cabsayso, oo wejigiisa dhan qof jiniye ay kusoo dhaceen camal u egu gurigii, yani albaabkii gurigii gudihiisa kusoo laabtay. Gabadhi marka way cabsatay. Gabadhuna waa habeenkii koowaad oo ninkan isguursanayeen oo nolosha u bilaabanaysay. Aslan gabadhuna markay nolosha u bilaabanayso waa qofku wuuba iska cabsadaa noloshaas guriga hooyadiis aabihiis markuu kasoo tegay. Adigu alcumuum, ninkii markuu guriga kusoo laabtay, gabadhii wuxuu la hadlay qaab cabsiya. Gabadhii way ka cabsatay. Kabacdi isagiioo qaylinayo oo sidii qof yani wax kusoo degeen u qaylinayo, aa ka dareemaysa inuu qofkan qof waalan yahay, uu gurigii isaga baxay, uu ka cararay. Gabadhi meeshii waxaa yani kala soo gudboonaatay inay murugooto, cabsato. Ayadiina gurigii maxay ka dhex suubineen? Waa habeenkii ay nolosha u bilaabanaysay oo carawsad ay ahayd oo mustaqbalkii ay islaheed wuu kuu bilaabanaa. Bacdeen ayadiina meeshii ka carartay, gurigii ciddeedii ku laabatay. "Maxaa kugu dhacayaa?" la dhahay. "Maxaa usoo noqotay? See camal?" Waxaa la weydiiyey su-aalo badan, laakiin waxay tiri: "Ninkii asagoo qof waalan ah umalaysid oo wejigiisa yacni ay ka muuqato cabsi oo aadan fiiri karinba, oo qof waalan asagana uu egyahay, uu iga tegay, wuuna baxay, si orodowna guriga uga baxay." Sababta markii la weydiiyena way sheegtay. Bacdeen marka waxaa dhacday gabadhii 15 sano inaysan guur haweysan. Waa dareemi kartaa dabcan qof habeenkeedii koowaad ee nolosheedii mustaqbalka u bilaabanaya, qofkii nolosha la qaybsanaya uu noocaas ka noqday. Gabadhii marka waxay anfariir ka qaaday guurkii oo dhan. 15 sano maysan guursan, laakiin Ilaahay waxay ka bariday inuu Ilaahay qof wanaagsan oo sawj saalixa Ilaahay inuu ku irsaaqo. Bacdeen marka 15 sano kadib waxaa soo doontay nin asaguna sidoo kale iska haystay dhaqaalo oo aanan faqiir ahayn. Gabadhi sidii haddana ninkii ku guursatay, aroos qurux badanaa loo dhigay, familkeeda si sharaf leh ay ku dhiibeen. Waxaa loogu niyad dhisay inuu mustaqbalkeedan labaad u wanaagsanaa doono. Wayna iska ilowdo 15 sano kabacdi. Waad dareemi kartaa qofka baniaadamka uu iska iloobaa. Bacdeen marka habeenkii koowaad ayagana markay aqalgaleen ah, waxaa dhacday gabadhii inay cunto, sida maanta dhan qofka arooskaa daalnaaya, inay cunto soo diyaarisay, miis qurux badan loo soo sharaxay. Marka iyagoo miiskii fadhiyo albaabkii loo soo garaacay. Ninkeedaa marka wuxuu ku dhahay: "Orod bal fiiro qofka albaabka noo garaacayo." Gabadhii marka way kacday, albaabkii fiirisay. Markay fiirisay waxay tiri: "Qof masaakiinaha taagan oo baahi ay hayso." Marka wuxuu dhahay: "Orodoo cuntadan, cuntada ay markaas u fadhiisteen aysan cunin, orod cuntadan u qaad oo si wixii kasoo hara qofkaas baahan oo masaakiinka ah aan anagu cuni doonaaye." Gabadhii marka cuntadii qaaday, ninkii masaakiinka oo banaanka fadhiyey siisay. Laakiin markay gurigii kusoo noqotay, ayadoo barooranayso, oynaysay gabadhii guriga kusoo noqotay. Ninkeedii marka wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Ma ninkiyaa ku dilay? Ma ninkiyaa wax ku yeeleeyey? Maxaa dhacay?" Markaase waxay ku tiri: Ninka bannaanka jooga ma malaysan kartaa, ay tiri, qofkuu yahay? Markaasuu wuxuu ku dhahay, yaa waaye? Waxay tiri, aniga qofna ima dilin, qofna wax ima yeelin, laakiin ninka bannaanka jooga oo tuugsanayay tiri, oo maanta adiga cuntadaada cunayay tiri, oo aad cuntadaada adigoo cunin aad ka hormarisay, waa ninkaygii 15 sano ka hor waa shay oo habeenkii aan isla aqalgalnay guriga isagoo qof waalan camal ah iga tegay. Ninkii marka wuxuu dhahay, haddana waxay tiri qof wuxuu ogyahay waalan oo shakligiisu ama qaabkiisu waa qof waalan oo kale. Waxay tiri waa in badanaana la raadinaye, mana la helin, mana aysan suurtogelin in dib loo helo familkiisa xataa. Waxay tiri waa iska fasakhay anigoo markaan u sheegay inuu ninkan qof waalan camal asoo ah iga cararay. Ninkii adigu uga sheekaysay. Bacdeen ninkii marka wuxuu bilaabay bal inuu uu ninkii soo fiiriyo, laakiin markuu ninkii soo fiiriyey, asagana isagoo ilmeynayo oo murugta iyo waxa ka muuqdo murug, yacni wejigiisa aadan dareemi karin, oo xaaskiisii asagana kusoo laabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaagu 15 sano ka hor ninkii aada guursanaysay, ninkii uu dilayay oo bannaanka ku bahdilayay oo gaajo isagoo hayse soo tuugsaday yuu yahay aa umalayne? Markaasuu yidhi, aniga waayo ninkaas. Subxaan Allah. Markaasi gabadhii waxay ku tiri, qof walba oo bini aadana wuxuu geysto ayuu Ilaahay gacmaha ugu shubayaa. Qisadanna waa ujeediin, waxaa ka muuqato cibro qaadasho aada u weyn. Ninkani isagoo qani ah uu ninkani soo tuugsaday, yacni isagoo qani ah ninkan soo tuugsaday, maantana isaguu hoos joogaa. Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Yacni qofna musiibo kuma dhacdo ilaa isagaa gacmihiisa ku doonta maahane. Waxaan qisadan idinla wadaaga waxay tahana inaadan maanta haddii aad taajir tahay oo xoole aad haysatid inaadan ku digdiganin xoolahaas maanta aad haysatid. Waxaad ogsoonaataa Ilaahay subxaana watacaala qofkan kula mid ah ee ku hoos imaaday inuusan Ilaahay u weynin, laakiin maalku fidno uu yahay oo adi lagugu fiirinayo. Weligaana inaad yani ka feejignaatid inaad qof bini aadana oo muslin ama gaalba ha noqdo inaad dulmisid, oo aad ogaatid dulmigaas yowmun ma inuu kaasoo bixi doono. Wixii qisadan aragtidaada ah ama faa'iide ah aad ka dhaxashay, waxaan kaa rajaynayaa inaadan baqiil noqonin oo aad qeybta commentiga iigu soo qortid. Sidoo kalena aad muuqaalada waxaan idinka rajaynayaa inaad ii share garaysaan oo qof walba meesha markaas uu awoodo iigu share gareeyo, insha Allah, si uu YouTube-keenu noogu kabco, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan midkan midka xiga ku kulmi doono, waxaan Ilaahay subxaana watacaala idinkaga rajaynayaa anigoo nabad qaba, adigoo nabad qaba, inaan dib isugu soo laabano. Waana mahadsantihiin inaad daawateen muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.